Wax mushkiladiina ma jiro, wax kaloo xogoo hayaana ma jirto. Keliya aniga waxay soo gaadhay afar qof oo dhaawaca. Afartaa qof, labo, saddex qof aad bay u fudud yihiin, midna waa iska dhexdhexaad oo kulley booyada labada booyada isku martay jiiraysay. Wax intaa ka badan ma jiro. Inta kale waxay xagtin yar oon macno lahayn, waana mataqaanaa waxaan abuuray iska wada baxnay guryaha iska tagaan, waxaan ka ahayn.
Dhaawac ilaa imisadii soo gaaray?
Kolley xalay saacaddii de markii bilowgiiba I think waqtigu wuxuu ahaa saacad toos baa leegin marka, laakiin adugu 9 meelahaas waqtigii waxay wax bilaabmeen, meelahaas sagaaladii bay ahayd baan u malaynayaa. Markii warsi xabadu dhacay kadib qofkii warsa dhaqtarka la geeyay la soo hadlay, markiiba waa saasaa ku yimiday. Inta kalena wada joogay, wada yimaadeen.
Ma ambalaaska dhakhtarka lagu soo qaaday mise mid kastaa iskiisa?
Kolley nin walba si loo soo ordi kara loo soo orday. Ambalaaska waxaan u dirnay dad shaqaalaha waxay degdeg ugu baahneen markaa.
Raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Fuuse Muse Xuseen, waxaan ahay maamulaha isbitaalka guud ee Boorame. Inankan wuxuuna soo gaadhay cabaar 10kii meelaha. Kolley dee hawshii waa loo qabtay, shaqaaluhu heegan bay haayeen, kolley waa loo dhamaystiray. Nasiib waxaan la soo hadlay agaasimaha isbitaalkaan la soo hadlay markaan xabadii baa maqlay. Waxaan ku oriyay, "Xaggee joogtaa, doctor?" Wuxuu yiri, "Dhakhtarkaa baan dhex taaganahay." Marka kolley agaasimuna wuu joogay, hawsha wuu u qabtay. Waxa loo wax baran naga hor yimid haba yaratay ma jirto. Labadaa lugeed aad arkaysaan boodooyinka, wixii jaba x-rayga laga arki doonaa oo wax jabay ma jiro, laakiin way jiid maraysay, tuumbooyin baa ku jiro, waad ujeediin. Si fiican baa ninkan loo qaabilay, alxamdulilah. Markiina hawshiiba waa loo qabtay.
Wax walba oo iska dhacaan caalamka oo iska dhacaan maalin kasta, wadamada ugu nabadgelyada badan lama oo ka dhacaa waxay faldambiyad oo iska dhacaa maalin kasta faldambiyeedku, laakiin sida loo buunbuuninaya maaha, wax weynna maaha inay dee qolo iska budhcadoo maalin kasta dee dhibi way dhacdaa. Tii dhibtii dhacaysa unbay taas ahayd. Wax balaayo, nabadgelyada degmadeedu waa taam, aada iyo aad bayna u wanaagsan tahay. Falkan xalay dhacayna dee dhibaatooyinka maalin kasta dhacay daruuriyaadka ka mid ahaa, wax weynoo sidaa loo buunbuuniyana maahayn. Hawshiisida iyo baadhistiisuna way socotaa, hay-adaha nabadgelyada ayaa gacanta ku haya, kana hor dhici mayna, baadhistooda ayaan sugaynaa intay baadhis dhaba ka soo saarayaan. Kulleyta dhacdada xalay dhacdayna waxaan dhaawac fudud ka soo gaaray afar qof. Waxaana Ilaahay uga badnaynaa inuu si deg dega u caafiyo, caafimaadkooda siiyo. Dadweynahaan mas-uulka ka nahay degmada Booramana waxaan leenahay, nabadgelyadu idinkaa ku nool, iyadu inaguna nool. Haddaydaan idinku ilaashanna, cid kaloo ilaalin kartahay ma jirto. Waxaan markaa dadweynaha aan mas-uulka ka nahay degmada Boorama aan ku wargelinaynaa inay niyow nabadgelyadooda u soo jeedaan oo wixii meelaha ay ka arkaan ay si deg dega ula socodsiiyaan hay-adaha nabadgelyada iyo mas-uuliyiinta, si ay markaa iyaguna hawshooda u qabsadaan. Waan ku adkaynaynaa arrintaa dadweynaha iyagu inay nagala shaqeeyaan. Waar waxaad qarsataan wuu idin qarsan doonaa, waxaad qarsataan wuu idin qarsan doonaa. Nabadgelyada haddaydaan idinku nala ilaalinna, cid ilaalin kartaa ma jirto. Nabadgelyada degmadana cidaan u duba fadhiisanaynaa ma jirtee. Idinka iyo annagu wax waajib ina saaran inaan nabadgelyada wada ilaashano.